Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu alxakamayni fi shiqaaqi bayna azawjayni. Labadii laga dhigtay inay wax xukmiyaan markii ay labada zawj oo isqaba ay dood dhex marto ama ay kala taagtaaganto arrintoodu. Macnaha shiqaaq buu Ilaahay ka cabiray, sababtana waxa weeyaan lianna kula waaxidin minhumaa yafcalu maa yashuqu calaa saaxibih. Labadii zawj oo mu'aalafo iyo muwaanasa ay ka dhexaysay yaa waxay u soo jeesteen inay isku dhib qabaan. Saara kulu waaxidin minhumaa cala alaakhari sacban. Saasaa marka la yidhi haddii shiqaaq la helo labadii xakam oo markaa loogaga hadlay axkaamtooda. Xakamayn waa jamcu, waa tahniyatu xakam. Xakamna waa nin laga dhigtay xugun rida laga dhigtay. Maxaa laga keenay? Min aljaamici min kitaabi الطalaaq wa min axkaami alqur'aan wa min nushuuzi الrajuli cala almar'ati. Qaala alshaaficiyu raximah allahu tacaala: walamaa amara allahu jala hanaa'uhu, Ilaahay markuu amray fii maa khifnaa, markaan ka cabsanay ashiqaaqa baynahumaa, inay kala dilaacaan oo ay murmaan aan ka cabsanay, bilxakamayni you amray. Walamaa amara allahu bilxakamayni waay. Markaan ka cabsanno ashiqaaqa bayna zawjayni, aan ka cabsanno inay dood iyo dhib ay dhex marta, markaan ka cabsanay Ilaahay wuxuu amray bilxakamayn fii qowlihi: wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakama min ahlihi waxakama min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Saasaa Ilaahay uu yidhi suurat annisaa. Markuu Ilaahay xakamayn amray, dalla daalika wuxuu tusiyey calaa anna xukmahumaa, labada xakam xukumkoodu, gayru xukmi alaswaaji, aswaajta labada isqabta xukumkooda inuu ka duwan yahay. Fii bacdi nusq gayru xukmi alaswaaji gayrihima, wax macno weyn oo soo kordhinaysa ma laha. Labada zawj qof kasta wax buu sheeganaya. Waxa ay sheeganayaan Ilaahay markuu yiriyey laba xakam ha loo bixiyo, labadaas xakam xukumkooda iyo zawjeynka waxay sheeganayaan inay kala duwan yihiin. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakama min ahlihi waxakama min ahliha. Marka xukmu alxakamayni gayru xukmi alaswaaj. Faida ishtabaha xaalaahumaa, labadoodii xaala hadday isku darsoonto oo falam yafcal irajulu alsafxa wala alfurqata, ninkii lagama haayo dulqaad. Falam yafcal irajulu asafxa, inuu gabadhii iska dhaafo dhibkeeda uu ka jeesto uu dulqaato ma la imaanin. Wala alfurqata, inuu alaaqana ma keenin. Wala almar'atu, falam tafcal ilmar'atu ta'diyata alxaqi, xaqii lagu lahay inay u gudato. Walalfidyata, inay ayada alaaqeeda iibsatana ma samaynin. Marka arrintii way qallafsan tahay. Wixii asiga la rabayna kama soo bixin, wixii ayada laga rabayna kama soo bixin. Wa saara waxay noqdoon min alqowli waalficli ilaa maa yaxilu lahumaa, waxaan xalaal aan u noqonaynin, walaa yaxsunu, aana wanaagsanayn. Watamaadaa, arrintiina way ku fogaadeen. Qof kasta wuxuu la imaanayaa, yacni yaquulu min alaqwaal walafcaal maa laa yaxilu lahuma. Naagtii ninkii waxay kula hadlaya waxayna habbooneyn zawji ninkeeda inay kula hadasho. Ninkiina wuxuu kula hadlayaa naagtiisii waxayna habbooneen nin inuu naagtiisa kula hadlo. Marka saas ay noqoto arrintii, maalan ka shatmi a lagu mithaala, waxaa weeyaan waa iscaynayaan, way ishabaarayaan, way is aflaagaadaynayaan. Laba zawj waxaas kama dhexayso. Ilaahay wajacala baynahumaa wajacala baynakum mawadatan waraxma baa Ilaahay uu yiri.
Mawadda iyo raxwaa la rabaa maahane dad isfoorjaynayo ma aha. Arrintii haddana hal maalin wax dhacay ma ahane, watamaadayaa, arrintii way daba dheeraatay. Marka saas ay dhacdo, haddee in la iska fiirsada ma aha. Saas hadday dhacdo, bacatha alimaamu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Imaam marka lagu leeyahay waxaa waaye aw man yanuubu canhu, ninka waaligaa soo galay, qaadigaa soo galay, dadka sultada oo meesha loo xil saaroo dhan aa soo wada gelay. Marka imaamkii towjiihaadkiisi wuxuu leeyahay nin oo arrintaas ka tala bixiyo isiga ninka ahalkiisa iyo nin kale oo ayada ahalkeeda ah ha la soo saaro. Ninna xaggeeda uu ka socdaa, ninna xaggiisa. Ma'muuneyni haddana ah dad aamin ah oo cadaaladooda iyo lagu kalsoon yahay. Birida zawjayni wa tawkiilihimaa iyaahumaa, labadii zawjayn yayna ay raalli ku yihiin. Naagta ninka xaggeeda ka socda iyadaa soo dooratay, asigana sidaasoo kale. Shardi ma aha naagta inay raalli ka noqoto ninka xaggiisa ka socdo. Wa tawkiilihimaa iyaahumaa waxaa loo tala saaranaa bian yajmaca wa yufariqa. Waxaa le labadan waa isku dhib qabaae, isku dhib qabaane, labadiinan arrintooda dhagaysta, qolo gooni ula kulma, diriska waraysta, kadibna go'aanka gaara. Go'aankaas miduu noqon karaa inay labadooda isku noqdaan oo la heshiisiiyo, inaad go'aamisaan inay kala tagaan. Labadaa markaan dhagaysanay wax faa'iidahoo laga sugaya inay guriga sii dhaqmaan ma jirto, hala kala tago. Saasaa ay go'aami karaan in ra'ayaa daalika, sidaas hadday arkaan. Marka waxaa la yidhi labada xakam haddii ay yihiin laba wakiil, naagtiina ninay soo wakiilatay, ninkanay soo wakiisheen, wax allaale wixii ii soo go'aamisadaan qaba ay tiri, asna sidaas oo kale, waxay gaaraan oo jamci iyo furqa ah waa in la fuliyaa, liannahu salaaxiyaday ku wareejiyeen tawkiilka kaas waa. Midna ayaga tawkiilkoodii ma ahane, imaamkii aa laba xakam doortay. Labadaas xakam ma leeyihiin jamci iyo furqa? Ma leeyihiin. Inay jamci leeyihiin khilaafka ma joogo. In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma ayba soo gelay. Laakiin tafriiq ma leeyihiin? Fii qowli ljumhuur nacam. Ayagoo raalli aan ka ahayn buu laba xakam dooranayaa. Hadday go'aamiyaan labadan ha la kala diro, waa la kala diraa. Hadday go'aamiyaanna dadkan waa dhaqmi karaan, madmadowgaasaa ku jiray meeshaas ha laga baabi'iyo, labadaas waa la qaadan karaa. Laakiin hadday laba ayaga soo doorteen ay yihiin, arrintooda waa waxa weeyaan waa mulzam. Ayib, marka xakamka oo imaamka uu dooranaya laa yushtaradu birida zawjayn, wakiilkaa loo shardiyaa keli ah. Marka waxtaja Shaafici, wuxuu xujaystay arrintaas inay leeyihiin labada xakam biqowli Caliy bni Abi Taalib, uu yidhi: ibcathuu xakama min ahlihi waxakama min ahliha. Uma qaala lilxakamayni, wuxuu yihi: hal tadriyaani maa calaykuma? Waxaan oo ladiin xil saaray laba isqabta yaa isla soco weysa. Cali bni Abi Taalib markuu khaliifo ahay laba xakam uu doortay, ou iri labadan xaalkooda hala galo. Markaasuu wuxuu iri: hal tadriyaani maa calaykumaa? Waxa dushiina saaran ma garanaysiin? Intayna hadlin uu yihi: calaykumaa in ra'aytumaa an tajmacaa an tajmacaa, wa in ra'aytumaa an tufariqa an tufariqa. Wuxuu iri: waxaa dushiina saaran in ra'aytumaa an tajmaca, inaad kulmisaan haddaad doontaan oy dib isugu noqdaan, an tajmaca, inaad kulmisaan, wa in ra'aytumaa, haddaad aragtaan, an tufariqa, inaad kala geysaan, an tufariqa, inaad kala geysaan. Sidaasaa idin dul saaran buu iri. Arrintan inaad xal nihaa'i ka gaartaan yaa ladinka rabaa. Faqaalat ilmar'atu, waxay tiri: radiitu bikitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisaan aan raalli ku noqday, fii maa fiihi wali, wixii ku sugan iyo wixii aniga aan leeyahay intaba raalliyan ku ah. Faqaala rajulu, wuxuu iri: ama alfurqatu falaa, Aniga waa raalli aan ku ahay wixii go'aamiyaan, laakiin ilaa kala geyn mooye inuu naagtaydii layga fura ma ogoli, laakiin wixii kaloo aad ii soo go'aamisaan waan ogolahay. Markaasuu faqaala Caliyun: kadabta wallahi xataa tuqira bimithli aladii aqarat bihi. Naagtaa kaa fiicanaa layidhi, wax allaale wixii lagu soo qaado yaad qaadanaysaa, waxa aad leedahayna kalama geyn karana been baad sheegtay. Ayb, kadabta wallaahi xataa tuqira, intaad ka ogolaatid, bimithli aladii aqarat bihi, waxay ogolaatay. Marka aharkaas haabit can Caliy bni Abi Taalib, faqad rawaahu Cabdurazaaq fii musanafihi bisanadin saxiix. Cali bni Abi Taalib wa axad alkhulafaa'i araashidiin, waa waqtigiisuu asiga imaam ka ahaa. Marka macnaha waxa weeyaan aljamcu walfurqa, furqada dadaa diidanoo fuqahada ka mid, laakiin jumhuurtoo dhan kamaa ana lahum aljamca baynahuma kadalika lahum alfurqa la yihi. Mushkilada haddii labadii laba aan wada dhaqmi karin ay ahayn, in laysku celiyaa dhib unbaa kordhaya. Fadalla ana dalika laysa lilxaakimi ila birida alzawjayni, walow kaana dalika labacatha bigayri ridaahumaa. Fadalla wuxuu kaas tusiyey buu iri, fadalla ana dalika midkaas laysa lilxaakimi, xaakimka inuusan lahayn, ilaa birida zawjayni, labada zawjayn inay raalli ku yihiin mooye, xaakimka kalama geyn karo. Walow kaana dalika labacatha bigayri ridaahumaa. Hadda hadalkan wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay fadalla calaa ana dalika laysa lixaakimi, xaakimka inuusan dooro karin laba xakam ilaa birida zawjayni. Walow kaana dalika hadduu lahaan lahay labacatha bigayri ridaahumaa yuu yiri. Marka qowlkan waa qowl oo dhahayo xakamka markii labada xakam la dooranayo labada zawj inay yidhaahdaan raalliaan ka nahay, laakiin hadday isku qataarmaan oo ayagana ay yidhaahdaan ma rabno in nala matalo, xakameyn ayna matalaan, ma imaamka xaq uma laha miya? Maya. Hada alqowl laysa huwa almuctamad fi lmadhab. Xakamku waa leeyahay inuu arintaas uu sameeyo. Walow fawadaa maca alkhulci walfurqati ila alxakamayni alakhda likuli waaxidi minhuma min saaxibihi, kaana cala alxakamayni alijtihaadu fi ma yarayaanihi salaaxan lahuma bacda macrifati ikhtilaafihima. Walow fawadaa, zawjkii iyo zawjadii hadday u xil saaraan, maca alkhulci walfurqa ila alxakamayni hadday u xil saaraan oy u bandhigaan alakhda inay u soo qaadaan likulli waaxidin minhumaa, labada zawj midkii kastoo kamidi min saaxibihi wax inuu uga soo qaado, kaana cala alxakamayni. Waxaa la leeyahay hadday u xil saaraan oo yidhaahdaan haddaad khulac aragtaan inay maslaxa noo tahay sameeya, haddaad furqo aragtaan noo sameeya, haddii ay saas u xil saaraan oo mid kasta tiraahdo naagti ninkii uu yidhaahdo gabadhan ha layga soo qaado kala tageenna inay dalaaqeeda iga iibsato. Marka haddii ay tafwiidka saas uu yahay, kaana cala alxakamayni alijtihaadu inay dadaalaan fii maa yarayaanihi waxay u arkaan salaaxan inuu yahay lahumaa ayaga inuu hagaag u yahay, bacda macrifati ikhtilaafihimaa, markii la ogaado waxa dhex yaallo isku khilaafsan yihiin in la dhageysto oo markaa go'aan lagu gaaro oo ay go'aankii ka mid noqon karo. Waxaan go'aaminay labadaa in la kala geeyo, ninkiina maharkiisa loo celiyo, naagtii inay gardaran taha la arkay, ama in la yidhaahdo labadoodii waa la kala geynayaa, qofkaan maharkeedii iyo mutcadeediina ina siisaan kugu xukumnay.
Ayadoo aan waxba ku siinin wixii arkaan labada qofood khilaafkooda markay ogaadaan, qof kasta wuxuu mutaysan yahay in la dul saaro, inay ku dadaalaana waajib ku ah. Markay saa soo xukumaan, imaamka arrinta la wareegaya waa ku qasbaa waxay labadii xakam ay soo gaareen. Walow qaaba axadu zawjayni walam yafsakh ilwakaalata amda alxakamaani ra'yahumaa. Walow qaaba axadu zawjayni, hadday uu maqnaado oo walam yafsakh ilwakaalata ousan fasakhin, amda alxakamaani way socodsiiyaan labadii xakam ra'yahumaa, waxay arkaan inay fuliyaan yay socodsiiyaan. Yacni laba xakamaa la doortay, birida zawjeynaa lagu doortay. Marka ay go'aan soo gaaraan inay joogaanay ahayd, midkoodaa maqan, go'aankii u istaagi maayo maadaama wakaalo laga haayo iyo ogolaasho. Maqnaashadii haddaanan cagsigeeda la haynin, diidda aan laga haynin, waa fulayaa, liannahu maraa ogolaashada laga qaaday. Wa ayuhumaa guliba calaa caqlihi lam yumdi alxakamaani baynahumaa shay-an xataa yufiiqa uma yuxdith alwakaalata. Wa ayuhumaa guliba calaa caqlihi, ninkii caqligiisa laga qaalib noqdo caqliga waayey, labadii zawj midaa waashay. Haddii ay dhacdo labadii xakamoo howsha ku dhex jiro yaa labadoodii mid uu waashay, lam yumdi alxakamaani, labadii xakam ma socodsiiyaan baynahumaa bayna zawjayni shay-an xataa yufiiqa, ninka waalan intuu ka soo caqli cishto, uma yuxdith alwakaalata, uu soo wakaalada uu jadiidiyo. Hadday markii hore xakameynka biwakaalo lagu doortay, midkooda hadduu waasho howsha waa la istaajina, liannahu wakaaladii waxay ku buraysaa ninkii wakiilka aad u ahayd hadduu waasho wakaaladii way buray. Haddii maxaan ku iraahdaa, haddii xaakimka uu ayaga u doortayne batala shiqaaq, liannahu ninka hadduu waasho ama naagta ay waalato, wixii shiqaaq dhex yaalay maba jirayaanbo. Qofna laysa alamru biyadii, hal qofaaba soo hartay. Marka ilaahayna wuxuu iri in khiftum shiqaaqa baynihima, laba oo wax ku murunsan inay ahaadaan. Laakiin hadda waxa weya ninaaba waashay, wax murun xataa waa dhammaaday, marka waa la joojinaya. Wa cala asultaani in lam yardayaa xakamayni an ya'khuda likuli waaxidi minhumaa min saaxibihi maa yalzamuhu wayu'adiba ayuhumaa ra'aa in imtanaca biqadri maa yajibu calayhi. Wa cala sultaani, qowlkii uu ku socdaa hore, waxaa dushiisa ah ninkii maanta xukumka haystay, in lam yardayaa xakamayni, waxaa layidhi waa arrintiina way farahay ka baxday, waxaan idiin dooraynaa laba xakam, mid ahligeeda iyo mid ahligiisa ah. Marka way diideen. Haddii la diido doodina waa taagan tahay, laba xakamna way diideen. Dabcan qowlka dhahaya xakamka imaamka waa dooro karaa biduuni idnihimaa, kaas waxa weeyaan waa uma baahna ridadooda. Laakiin qowlka labaad, hadday diidaan in xakam loo doorto, imaamkii muxuu samaynayaa? An ya'khuda, inuu soo qaado, likulli waaxidin minhumaa, mid kasta oo ayaga ka mid eh, min saaxibihi inuu ugu soo qaado maa yalzamuhu. Wuxuu leeyahay xakamkii ma diideen? Adiga waxaan kuugu xukumay doodka waxay ka timiday nafaqadii ma bixinaysid, guri ma bixinaysid, gasa ma lihid, dhar ma bixinaysid, kiswadi kulli waan kuugu xukumay, halkaan soo saara laleeyahay, gabadhaan ku wareejinay. Ayadana haddii la yidhaahdo ninkaadi guriga uma joogtido, waad wareegtay baa tahay, naftaadii ma makaninaysid, wuxuu ku qasbayaa inay ayadana wixii lagu lahay ay bixisay. Marka wayu'adiba, wuxuu haddana ta'diibinayaa ayuhumaa ra'aa, midkou arko. Ninkii hadalkii markii la yidhahdo waxaasaa lagugu xukumay, haddii uu diida in imtanaca, Waxaa waajib imaamka ku ah an yu'adiba biqadri maa yajibu calayh, waxa ku waajibaya qadarkooda cuquubo la eg inuu saaraa laga rabaa. Ninkiyaa wixii ka meermeeray waa la xiri karaa, waa waxa weeyaan waa la handadi karaa, xoolaha qasabaa looga qaadi karaa, wa hiya kadalik. Wa qaala fi kitaabi dalaaqi min axkaami alqur'aani: walow qaala qaa'ilun yujbiruhumaa cala alxakamayn. Waa kana qowlkii kale, waa kan yujbiruhumaa, labadii zawj wuxuu ku qasbayaa cala alxakamayni, kaana madhaban buuri. Hadday diidaan, war arrintiina way taagan tahay, laba xakamaan idin doornaa ma rabna yidhahdeen. Marka imaamkii inuu u doorto haddii la yidhaha imaamka uu dooranaya, kaana madhaban, yani meel qaada karay noqon kartaa, yani maa yajuusu dahaabu ilayh. Qaala almusaniyu: qultu ana hada daahiru laayati weeyaan, wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu. Waxaa lagula hadlaya xukaamta iyo salaatiinta, maba laga soo qaaday labadii zawji raalinimadooda, maba la ictibaarinba. Marka adigoo xaakim ah hadday labadii ay heshii waayaan, waxaa lagula hadlay inaad maxaan ku iraahdaa laba xakam u dooratid. Ayib, wاlqiyaasu maa qaala Caliyun, xadiidkii aharkii Cali aana soo maray wax tusinaya male inuu raallinimo ka qaatay, asigaa go'aanka gaaray. Markaasaa ninkii wuxuu iri: waa ogolahay waxay soo xukumaan, laakiin naagta laygama furi karo. Markaasuu iri: ma dhihi karaysid. Macnaha qasab imaamkiyaa ku fuliyey waaye. Markaa sidaasuu Musani doortay daahir. Wاlqiyaasu maa qaala Caliyun liana Allaha tacaala jacala aطalaaqa lilaswaaji, ninka asaa furidda iska leh, falaa yakuunu ila bihim. Ayib, bimacnaa waxa weeyaan jacala alaaqa lilaswaaji, markay go'aan gaaraan oy labadan ma dhaqmi karaan haddii la soo saaro, ninkii waxaa la leeyahay naagtan fur, liannahu talaaqa biyadihi. Labada xakam wax ma furi karaan, laakiin furid bay soo jeedinayaan, ninka imaamka ana waa marsiinayaa, saasuu u jeedaa. Qaala Shaaficiyu: walow istakrahahaa calaa shayin akhadahu minha calaa an dallaqahaa wa aqaamat calaa dalika bayina, radda maa akhada walazimahu maa dallaqa wa kaanat lahu rajca. Walow istakrahahaa, naagtii hadduu qasbo, calaa shayin uu ku qasbo, akhadahu minhaa ou ka qaatay, calaa an dallaqa, inuu furay daraaddeed. Dad baa waxaa weyaan damiir aan lahayn. Qofkan waa rajo kama qabtid in aad sii qabtid markaad akhlaaqdii dabeecadeedii waxay ahayd markaa min tilqaa'i nafsika inaad iska furtid, maharkeedana ay qaadato. Dadaa waxay samaynayaan maadaama ay i dhibtay oo ayada ay marka waxay samaynayaan waa cadaabayaan qofkii, mana dhaqanayaan, haddana iscaaj joogto ah bay ku samaynayaan, ayagoo ula jeedo inay fi nihaaya tiraahdo: warniyahow, maharkaadaan kuu soo celina ama waxaasaan ku siinaya, iska kay fasax, waa cadaabme. Marka dadaa dariiqadaas yaqaano waxaa weeyaan waana walaa tumsikuuhuna diraaran litactaduu waman yafcal dalika faqad dalama nafsah, yaa Ilaahay uu yiri. Marka qofkan dhaqanka ma rabo, laakiin waxaan u haysanaa inaan dhibo ilaa ay ka ogolaato inay wax ii ogolaato. Saas hadday noqoto waxa weeyaan dembi weyn aad galaysaa. Marka haddii ay sidii dhacdo wa aqaamat calaa dalika bayina, ninkaana ay markhaati ay u keento in xoolaha uu ka qaatay ay tahay dhib uu ku hay daraaddeed, ay soo caddayso, radda maa akhada, marka wuxuu sidaas ku qaatay waa looga celinaya. Lee gabadhan waxaad intaad dhibtaad xoola ka qaadatay, xoolahaas aad qaadatay dhib daraaddeedaad ku qaadatay, biridaa nafsihaa ma aha.
Fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakhuduuhu hanii'an marii'an baa Ilaah yiri. Walazimahu, waxaana laazim ku ah maa tallaqa, furitaankiisii waa ku laazimaya, lianna alaaqa waqaca biikhtiyaarihi. Haddii wuxuu qaatay laga soo celiyo, aya lama dhahay alaaqaadina wax laga soo qaadi maayo, sidii hore aad joogtaan hadda bilaaba lama dhahay. Alaaqi waa loo xisaaba, xoolihiina waa laga celinaya. Laakiin fi lmuqaabil wa kaanat lahu rajca, inuu soo cishtou leeyahay. Wa kaanat lahu rajca macnaheedii waxa weeyaan, maadaama waxa uu naagtan ku furay, maadaama naagtan wuxuu ku furay bedelkii uu ku furay laga soo celiyey, wuxuu markaa noqonayaa nin min tilqaa'i nafsihi u furay. Dabcan telefoona iga gooyey. Ulajeedada waxaa weeyaan, hadday naagta caddayso waxay siisay oo xoola uu ka qaatay muqaabila talaaq uu uga qaatay, dhibaa ii geystay tiri, dhib baa arrintaas igu ximbaaro igu haayay ee wax qanaaca aan ku qabay ma aha, hadday soo caddayso radda maa akhada, wuxuu qaatay waa soo celina. Walazimahu maa tallaqa, talaaqiisii uu xoolaha ku qaatayna waa ku soconayaa. Wa kaanat lahu arajcatu, haddii talaaqiisa wax u hareenne, maadaama aysan marka xoolihii laga celiyey khulac ma noqon. Hadduu khulac ahaan lahay ma soo cesho kara naagti, laakiin maadaama xoolihii uu qaato khulac u ekaay lagala noqday, talaaq iska mujarad uu noqday, wabidaalika tajri calayhi axkaamu talaaq. Sidaasaa marka yaa la leeyahay, talaaqina waa ku soconay, waana soo cesho kartaa haddii uu talaaqa baa-in ahayn, iyo maxaan ku raha xoolihiina waa lagaa qaadaya. Wabitaali intaha almowduuc ilaa hada baa la yihi. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.